Bismillahi raxmaan raxiim. Jaaliyaddu waxa weeye intayna yar ee dhaqanka Soomaaliyeed aaminsan, Islaamka ku salaysan, ee aan gaalada ku dayan, daba cararin, godka abeesada hadday galaan ka dabagelin. Jaaliyadda dadkaasaan u aqaana. Dadka dhaqanka Soomaaliyeed ku dhegan ee rag iyo dumarku inaanay dagaal ku jirin, ee laakiin ay yihiin laba qof oo kala duwan oo u baahan inay wada noolaadaan, is ixtiraamaan, sida diinta Islaamku inoo sheegtay. Taas ayaan ka wada jaaliyadda. Kama wado dadka fikira kala qaata, aan fahmin, la soo carara, dadkooda ka hadla, kama hadlay. Dadkeena jaaliyadda ah waa inaynu iskuulo gaara samaysano, waa inaynu samaysano meelo gaara oo aynu raashinka ka iibsan karno, beero falano, si aynu falano waxaynu cunayno.